Hay'adda UNFPA iyo King Salman Relief ayaa ku dhawaaqay inay daahfureen mashruuc lagu hagaajinayo helidda adeegga caafimaad oo la xiriira dhanka dhalmada oo loogu talagalay dadka tabaalaysan iyo barakacyaasha ku sugan Soomaaliya. Qorshahan mashruuca labada hay'adood iska kaashanayaan ayaa ah in lagu xalliyo baahiyaha daryeelka caafimaadka, gaar ahaan kuwa ay qabaan haweenka iyo gabdhaha ka soo barakacay deegaanadooda abaarta ku dhufatay. Mashruuca ayaa sare u qaadi doona helitaanka daryeelka degdega ah ee hooyada iyo dhallaanka, adeegyada caafimaadka taranka, iyadoo ay ka faa'iideysanayaan bulshooyinka nugul ee Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka waxaa ka soo qaybgalay marti sharaf ay ka mid ahaayeen Mudane Axmed bin Maxamed Al Mawliid oo ah safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya iyo Sabaax Juneed oo ah safiirka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wakiilo ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadam. Safiirka Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyada dalkaasi ay ka go'an tahay taageerada Soomaaliya inay sii wado iyo inay gacan ay ka geysato badbaadinta dadka wajahaya xaaladda bani'aadinimo ee ku barakacay gudaha dalka.
إنه لمن دواعي سروري أن أكون متواجدا هنا معكم للمشاركة في مراسم تدشين هذا المشروع الصحي والإنساني، والذي يهدف إلى تقديم الخدمات الصحية والإنجابية للنساء الحوامل والفتيات في الصومال، والمساهمة في بناء القدرات للمؤسسات الوطنية ومقدمي الخدمات الصحية والإنجابية وقدرات الجهات المحلية الفاعلة بما في ذلك الوزارات الحكومية في الصومال، من أجل بناء بنية تحتية صحية قوية تكون قادرة على الاستجابة للاحتياجات الصحية للسكان، لا سيما فيما يتعلق بمجال الصحة الإنجابية بين النساء والفتيات. يأتي تنفيذ هذا المشروع امتدادا للمشاريع التنموية والمبادرات الإنسانية التي وجه خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز.
Wakiilka UNFPA ee Soomaaliya Niyi Ojelembi oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ka mahadcelinayo taageerada Sacuudiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay mashruucan uu muhiim u yahay xal u helidda baahiyaha caafimaadka ay qabaan bulshada qeybaheeda nugul, gaar ahaan hooyooyinka iyo gabdhaha. Haddii aan hagaajino daryeelka caafimaadka, waxaan badbaadinaynaa nolosha hooyooyin iyo gabdho badan oo ka mid ah dadka tabaalaysan, ayuu yidhi Niyi Ojelembi.
The head of the KS Relief, Somalia, the facilitator of this event in the real sense of it. We want to say thank you. From the Office of the Second Deputy Speaker of the Parliament, we are thankful that you have found time to come with us and to felicitate with us and to encourage us in this particular occasion. Thank you very much. And my sister, the Health Cluster Coordinator, especially given the very importance of this particular project and in the interconnectedness of what we are going to be doing with the health cluster, I want to say thank you very much. Also, colleagues from WHO, we are very, very grateful for your presence here. My brother, the country.
Waxaa hadalka wakiilka UNFPA ku raacay madaxa hay'adda King Salman Relief Soomaaliya Yaziid Hamuud. Wasiirka caafimaadka Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa soo dhoweeyey taageerada Sacuudiga, wuxuuna muujiyey sida ay gacan ay ugu geysan karto wax ka qabashada baahiyaha caafimaadka ee adag ee ay u baahan yihiin kumanaan Soomaali ah oo ay dhibaatadu ay saameysay.
The Horn of Africa in general and Somalia in particular is experiencing serious drought and displacement of over 6.1 million internally displaced people concentrated in the Afgoye Mogadishu corridor and around the major cities of federal member states such as Baidoa, Marka and Kismayo. As per the current UNFPA Humanitarian Action Report 2022, Somalia is facing the biggest acute funding shortage among Arab state regional office, with a required funding of over 17 million, while the received funding is only 3 million, corresponding around 17% of required funding. Therefore, this funding from King Salman Humanitarian Aid and Relief Center Will contribute to the humanitarian assistance needed to improve the position of women and girls in Somalia. Once again, I would like to welcome all participants in this official inauguration and look forward to have more progressive working relationships with King Salman Humanitarian Aid and Relief Center and UNFPA Country Office Somalia. Thank you.
Xafladda ayaa lagu soo gabagabeeyey kulamo xog wareysi ah oo warbaahintu la yeelatay iyo kuwo sawir kooxeed ah. Munaasabadda ayaa astaan muhiim u ah dadaalada iskaashiga ee UNFPA iyo King Salman Relief si loo horumariyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.